Hooyadiis markay dhimatay, wuxuu go'aansaday meydkeedii inuusan aasin ee uu ku haysto guriga si uu ula noolaado, uu meydkaas guriga ugula noolaado, uu u weheliyo. Intaasoo keliya maaha, sidoo kalena waxaa jirtay sir kaleeto oo dadka dhammaan ka qarsoonayd oo ka dambeysay sababta uu rabo inuu guriga ugu haysto meydka hooyadiis. Waa ano ah Black Gold, channelkayguna waa channelka khaaska u ah qadiyadaha iyo kaysaska wadamada ajaanibta ka dhaca, markii laga reebo kuwa Carabta. Haddaad xiiseyso kiisaska noocan oo kaleeta ah, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u aragtid mar walba oon soo dhigo muuqaal cusub. Haddana kiiskeena maanta aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like garee. Maanta waxaan idiin wadaa laba kiis, yacni laba sheeko. So halkan muuqaal wuxuu ka koobnaan doonaa laba sheeko. Ayaamahan si fiican baa mataqaanaa supportkiina iyo liketiina iyo commentskiina u arkaa. Marka maadaama ii roontihiin, ana maanta waxaan go'aansaday inaan idin roonaado oo meesha hal sheeko idinka soo sheekeyn jiray aa laba sheeko isugu keentaro cocktail. Bishii Nofembar 2025-tii, Graziella waa maamo weyn, waxay soo gashay mid ka mid ah xafiisyada dowladda ee ku yaala wadanka Italy, magaalo ka mid ah. Xafiiskaas waxay usoo gashay ee ka rabtay waxay ahayd in loo cusboonaysiiyo warqado ay haysatay oo ka dhacsanaa. Warqadaheedii ayay maalinkaas soo cusboonaysan rabtay. Xilli subax ah maadaamay ahayd oo xilli hore, xilligaa waxaa xafiiska ka shaqaynaysay gabar. Gabadhaas ayaa marka noqonaysa qofka iyada u shaqaynaya, yacni iyadu kusoo aaday. Maamadu markaad eegtid qacda hore, waa maamo si fiican isaga taxadirta, si fiican u labisan, yacni qof elegant ah, labiskiisa iyo mataqaanaa shaxshaxdiisa aada uga soo fakeray. Timaheedu waxay ahaayeen colorka madowga ah iyo timo kaakaaban, laakiinse markaad aragtid timo yacni lasoo hagaajiyey, yacni intaysan gurigeeda kasoo bixin in ay timaheeda si qurux badan usoo hagaajisay. Intaasoo keliya ma ahayn, walow ay subax aroor ay ahayd, haddana waxay marsanayd make up full ah, yacni full glam make up ayaa u marsanaa, make upyada almost loogu tago xafladaha oo kaleeto, yacni daily make up xataa muusan ahayn. Gabadhii marka u shaqaynaysay xataa dharkeeda markay fiiriso, dharkeedu dhar dee magaranaysaa hagaagsanoo isku toostoosanoo shaxshaxo kaale iska araga bay ahayd. Gabadhu somehow way ku qanci weyday warqadaheedii markay fiiriso, waxba kama khaldanaa, laakiin gudaheeda waxay ka dareemaysay inuu maamadan ay wax ka khaldan yihiin, yani maamadan inaysan okay ahayn. Waxyaalaha ay aada uga yaabaysay gabadhu ay mar walba ay maskaxda iska weydiinaysana usoo baxaysa waxyaalo normal inay yihiin, laakiin still iyadu ay gudaheeda ka dareemayso inay sheekadan wax ka khaldan yihiin. Waxaa ka mid ahaa kowda hore maamada codkeeda iyo shakligeedu isma lahayn. Markay taa ka fikirto, waxay isweydiy gudaheeda iska dhaysaa, iyadiiba isu jawaabaysa, waa okay. Dad waxaa jira, qof waxaa arkaysaa jirkiisu aada u weyn yahay laakiinse codkiisu yaryar yahay, ama qof jirkiisu yar yahay laakiin codkiisu weyn yahay. Sidoo kaleeto waxay aada ula yaabanayd xilliga ay maamadu full make up ay marsan tahay. Haddana waxay dhahaysaa, okay, dhib ma lahan, dadka qaar baa jecel yani inay mar walba qof taagan ahaadaan, mar walba naftooda mataqaanaa ka fekeraan, hagaajiyaan. Sidoo kaleetana waxay arkaysay maamadani inay gariirayso. Haddana waxay isdhahaysay, okay, waa maamo da' weyn, waa ogtahay qofku markuu da' noqdona gacmihiisa iyo way sheeggareeyaan, way gargariiraan. Intaasoo kaliya maaha, waxay arkaysay mukeyfka, mukeyf ayaa u shidnaa xafiiska ka shidnaa, laakiin maamadu way kululoonaysay, way dhididaysay, waxay la soo baxaysay tiish, way isku tirtiraysay. Haddana markay isweydiisay waxay dhahaysay, "It's okay." Maamooyinka qaar markay weynaadaan kulayl jirka dabiici ayaa jirta, waa xaalad ay dareemayaan mataqaanaa iyagu xataa meel aada u qabow ku jira. Wax walbo gabadha maskaxdeeda kusoo dhaca iyada isu jawaabaysay, okay, waxani waa caadi, waxani waa wax dhici kara, waxani waa wax dabiiciya. Markii dambese waxay go'aansatay in ay raacdo gudaheeda gut feelingkeeda, gudaha feelingka ka dareemayso ah sheekadan inay wax ka khaldan yihiin. Warqadaheedii ayay ka qaatay. Markay sii tegaysay ayay waxay ku tiraahday, "Maxaa la kululoonaysaa? Yacni mukayf baaba shidane." Waxay ku tiraahday, "Caadi, yacni kulayl ayaa i haya." Way ka tagtay, waxayna usoo noqotay iyadoo wada booliiska, yani booliiska meesha ka shaqeynaya, maadaama meel xafiis dowladeed ay ahayd, of course security leeyihiin. Security marka uu imaadeen ayaa waxay ka qaadeen gabadha warqadihii maamada, warqadihii. Ninkii marka isagoo fiifiirinaya askarigii kooda hore wuxuu weydiiyey, "Warqadahan adiga miyaa iskale?" Waxay ku tiri maamadii, "Haa, aniga iskale." Intuu ku noqday ninka oo warqadihii saaid u eega ayuu wuxuu ku yiri, "Ma hubtaa inaad tahay qof dumar ah oodan ahayn nin?" Gabadhii xataa way yaabtay, waxay tiraahday, "Op, ukaadi, anigu waa ka yara shaksanaa, laakiin not that much, yani inaa qofka i hor fadhiyo uusan xataa qof dumara ahayn oo sidan dharka dumarka qabaa, timaha, make upka, cidiyaha, maxaa khaldan?" Oo maysan ahayn gabadhu mid ay sugayso, adigu xataa hadda maadan sugaynin sida aan hubo. Gabadhii aad bay u yaabtay, laakiinse gudaheeda waxay iska tiri, "Alxamdulilah, waxaan ka saxsanaa, yani ka shakisanaa maybe inuu run yahay." Isla markii ayay kaxeeyeen qoladii security-ga, waxaana la bilaabay in la waraysto maamadii, interview lala yeesho, waa laga shakisanaa. Balse musiibadu waxay ahayd ninkii markuu intaa ku yiraahday security-ga ahaa ama ninkii askariga ahaa oo maamadii uu kaxeeyey, siduu ka shakisanaa sax bay ahayd, oo maamadan yani qofa kan ay maamada u arkaan oo maamada ahaan ugu yimaaday oo warqadaha maamada wata ma aha maamada xaqiiqatan ee waa wiilkeeda oo ku jira da'da lixdameeyada. Case-kan markuu soo shaacbaxay, yani bisha uu dhacay November, newsyada dhan ayaa soo qaadanayay oo ka hadlayay. Laakiinse saas way tahay, haddana muusan banaanka usoo bixin oo magaciisa, yani wiilka magaciisa, laakiin maamada magaceeda ayaa banaanka usoo baxay oo kiiska yani lagu wadwaday. Okay, hadda waxaa isweydiinaysaa, wiilakani sidee buu hooyadiis isaga soo dhigay? Maxay tahay nasirta ka dambaysa? Wiilakan wuxuu jiraa da'da lixdameeyaduu ku jiraa, hooyadiis aad buu ugu egyahay, yani hooyadiis wuu shabahay. Dadka qaar hooyooyinkood ama waalidkood saaid bay u shabahaan, yani kaanu inay mataan ku yihiin oo kaleeto. Taasaa marka caawisay isaga. Marka 2022-kii hooyadiis ayaa dhimatay. Hooyadiis ayaa waxay u dhimatay si normal ah, yani si dabiiciya, ti alla u timaatay iyadoon xanuunsnayn, iyadoon waxbana qabin ayay ti alla u dhimatay. Isagu marka wuxuu go'aansaday intuu soo sheegi lahaa hooyadiis inay dhimatay, uu aasi lahaa, warqado dhimasho u samayn lahaa, of course, in wuxuu taas ka doorbiday in uu maamada qolkeedii markuu arkay inay ku dhimatay uu albaabka isaga soo xiro, kadibna uu qolkeeda u daayo iyo sariirteeda. Laakiin hadba markii dhowr beri kasoo wareegtay intuu u galo inuu jirkeeda mariyo waxyaalo chemicals ah suuna jirkaas isu bedelin, uu guriga ugula noolaan karo, uusan usoo urin, yani urkaas uusan u dhibsan. Kadibna wuxuu go'aansaday maalinkaa laga bilaabo 2022-kii inuu maamada nolosheeda uu ku noolaado. Qof markaad rabtid inaad noloshiisa ku noolaato amaad isu ekaysidna, waa inaad qofka u ekaataa inta aad garaankaaga awoodid, waa inaad qofka isu ekaysiisaa. Wuxuu bilaabay inuu kowda hore aada u practical gareeyo hooyadiis qaabka uu hadasho oo haatan uga adag. Sidoo kaleetana inuu bilaabo hooyadiis qaabka u gashan jirtay, kos u yaqaana dharka hooyadiis u dress garan jirtay, hooyadiis qaabka u labisan jirtay, dharkeeda of course guriga u yaalaa, make upkay marsan jirtay. Maamadu waxayd maamo aad isaga taxadarta, timaheedu mar walba u hagaagsan yihiin, ayada dhan mataqaanaa dee iswadwada. Marka markuu dharkii toosiyey, say u socon jirtay, qaabka maamada ul yar bay qaadan jirtay. Xataa marka uu gargariirayo isaga dhigay gabadh inuu gargariirayo, wuu ugu talagalay, sababtoo maamadu age waxay joogtay qofku gacantiisa ay gargariirayso wax walba. Tan ugu adag laakiin isaga waxay ahayd hadalka maamadu si u hadlayso inuu la keeno, iyo sidoo kaleetana make upka. Make upkii ayuu bilaabay, yacni eyelinerka, make upka, eyeshadowga, bakingka, lipka, wax walba, ilaa uu khatar ku noqday oo full glam make up uu marsanayo ninankani. Yaa waxba laga yaabaa gabdhaha qaar ba isagaa make upka ka badinaya dee. Wixii oo dhan markuu toosiyey na sidaas ayuu ku noolaa, oo 3 sano ayuu ku noolaa noloshii maamadiisa, uu maamadiisoo kale iska dhigayay, yacni laga soo bilaabo 2022-kii ilaa bishii November 2025-tii. Marka su-aasha waxay tahay, muxuu sidaas u sameynayay? Wuxuu sidaa u sameynayay, wiilakani guriga isaga iyo hooyadiis ku noolaayeen, hooyadiis ayaa lahayd guri, hantiyay ahayd. Sidoo kale hooyadiis way shaqayn jirtay, laakiin isagu noloshiisii muusan shaqayn, mana uusan shaqaysan jirin ninka 60-ka iyo somethingka jira. Kadibna hooyadiis marka ay shaqogab ay noqotay, maadaama maamudu isaga 60 buu jiraa, that means way kasii weyntahay markay dhimanaysay, iyada waxa usoo dhici jiray mushaharkeedii dadka shaqagabka usoo dhaca maamadu, yacni dadka shaqada ka fariistay, maadaama shaqayn jirtay markay shaqada ka fariisatay, mushaharkaas walow iska yaraa wuu ku filnaa. Isagu marka wuxuu ku fakeray, okay, hooyada hadda way dhimatay, haddaan sheego mushaharkaasi waa layga goosanaya, of course dowladdu way ka goosanaysaa, uma soo dirayso isaga. Isaguna wuxuu taagan yahay, guri laygama rabo kiro, inta yaroo soo dhacaysa mushaharkana awalba aniga hooyaday wuu nagu filnaa, haddana hooyaday hadday nooleyn aniga wuu igu filnaanayaa. Maadaama igu filnaanayo, qutulyoomkayga aan helayo, meelaan seexdana helayo.
Umaba baahni inaan soo shaqeeyo, soo xamaasho. Way maxaan uga baahanahay? Uma banaynaya inaan u baahanahay. Marka comfort zonekiisaas inuu iskaga jira ayuu go-aansaday, maamadana uu dhimashadeeda uu qariyo. That's why marka mar walba marka uu uga baahdo maamada inuu cusboonaysiiyo wixii warqadaheeda dhaca, wuu tegi jiray. Laakiin saynu wada ognahay, xafiisyada dadka ka shaqeeya, xataa dad kusoo aadid xilli marka shaqada ay ka dhammaanayeen oo kaleeto, qof maanta dhan shaqaynaya, maanta dhan taagnaa. Xafiisyada dowladana dad nooc walba u yimaada, mid ilmo yaryar baa la geeyaa, dad waaweyn baa la geeyaa, shabaab baa yimaada, nooc walba dee ashkaal iyo alwaan nooc walbaa yimaada. Marka qofkii maanta o dhan dad u shaqaynaya, waa laga yaaba dadka qaar mataqaana isku dabeecad ahayn, dadka qaar dhib badan yihiin. Marka qofkii isagaaba nervous ah, saakuna soo shaqo galay, soo haddaad kusoo aadid isagoo shaqadiisa kasii dhammaanayo, kuma fiirsanayo. Laakiin sida caddeed waxay ahayd gabadhaa subaxii kusoo aaday maybe inuu ahaa qofkii ugu horreeyo saaka u yimaaday, iyaduna ay xalay si fiican usoo seexatay, iyada dhan indhaheedu sidii tooshka u shidnaayeen, yani wax walba ay details ay u fiirsanaysay. Walow detailska gabadhaasi ka shakiday, subxaan Allah, ay ahaayeen wax iska dabiiciya oo qofku hadduu arko usan aada uga shakinaynin, laakiinse maalinkaas ayaa qornayd inuu ka shifmo isagii. Marka waa la qabtay, waa la xiray, kadibna waxa lagu soo oogay dhowr dambiyood oo kala duwan, sida dhimashada hooyadiis inuu qariyey, inuu hooyadiis iska dhigay, inuu dowladda dhacay. Of course maamada lacagteedii dee si xaqdarra ayuu u qaadan jiray, si sharci la-aan ayuu u qaadan jiray, si illegal ah. Iyo tan afaraad oo ah qof dhintay inuu ka faa'iidaysanayay. Afartaasi marka laysku aruuriyo, xukunkiisa unbuu qaadanaya. Mid walbana of course xukun gaara ayay yeelanaysaa. Xukunkiisa markii laisku dardaro sanadadii oo dhan, weli muuse soo bixin. Bishii Novemberna hadda dhow bay ahayd, even lagama soo wareegin 3 bilood ma dhihi karnaa oo full ah lagama soo wareegin, laakiin wuxun baa lagu xukumi doonaa, dee jeel buu soo geli doonaa xukunkiisuna of course. Laakiin xukun weyn inuusan noqon baa laga yaaba. Laakiin inaad qof kale iska dhigtid, by the way, waa jariimo aad u weyn dhulalkaaseeto, inaad qof noloshiisa aad bahalkiyeysid, aad copy garaysid, inaad yacni qof noloshiisa aad copy garaysid ood qof iska dhigtid. Marka waa kaseeto. Xataa waxaa jira kaamirooyinka horena muuqaalkood kusoo aragtay, asagoo sii galaya maaragta xafiiskii, qaabku u soconayaaba igaga daranba, intee il eg buu practical garaynaya. Aniga sheekada iigu darnayd waxay horta makeupka, timuhu, timo waxay ahaayeen of course fake ah, yacni baaruukay ahaayeen ama wig hadba saa u taqaanid. Dharkuna dharkii hooyadiis guriga u yaalay bay ahayd, laakiin codka ma garanaysaa. Xataa gabadha waxyaalaha ka shakisneed waxaa kamid ahayd wejigu iska dhigay. Of course make up waxbuu bedelaa, wejiga uu warqadaha uu sito qofka ku sawiran, of course da'diisaa ku qoran, maamadu da'dii markaas ay ahayd iyo gacmihiisu isku mid ma ahayn, sababto waa ogtahay qofka cimrigiisa, gacmihiisa, wejigiisa waxa isbedelayaan. Marka ka waran ninkaaseeto intuu shaqo tegi lahaa oo soo shaqaysan lahaa, musiibadaas uu isgeliyay. Yacni xataa gurigii markay tageen booliiskii, hooyadiis meydkii waxay ugu tageen sariirtii, meydkiio dee intaa uu chemicals iyo marin jiray oo dee ka ilaalinaya inuu isbedelo, laakiin de 100% kama ilaalinaya, somehow uu isbedelayaa. Subxaan Allah. Iyo gurigiyo qurmuun, inkastoo dhahaya chemicalaha marinaya suuna igu soo urin, imana soo uri jirin, taasi ma dhacayso. Dee wuu soo urayay oo booliiska markay tageen gurigii dhan waxaa kasoo uriyay meyd, meyd, dhimasho, dhimasho. Guri noocaasuu ku noolaa, ka waran? Sababtoo si kastoo chemical loo mariyo, meyd ma soo urayo. Waa waxaan caqliga galay, macquulu ma aha. Xataa caafimaad iyo wax soo baratayna waa fahmi kartaa, yacni dadka caafimaadka bartay way fahmi karaan. Meydadka practicalka iyo waxaa ku sameeya, lagama yaabo meydkani ma soo urayo, no way. Si kastoo chemical loo mariyo, markii chemicalska la mariyo ayadba moodaaba inay sheekadu intii kasii darayso, kasii qurmuunaanayso. Qisadani koowaad maanta intanay ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaa enjoy karaysay. Ra'yigaaga qaybta commentiga iigu reeb. Waa inayo qisada labaad. Qisadeena labaad ee maantana waaba qiso ka dambeysay oo ka cusub qisadeenii hore muuqaalkan. Qisadani waxay dhacday 15-kii January 2026-dii, sanadkan yani hadda aan ku jirno. Maantan qisada idin duubaya waa 25-kii bisha. That means wax weeye 10 beri ayaa laga soo wareegay qisada. Qisadanina ama keiskani wuxuu ka dhacay wadanka Turkiga, khaasatan magaalo la dhaho Adana. Dadka reere musalsal ah oo filimaanta Turkiga daawadana magaaladaas toos bay u garanayaan. Marka laga yaaba musalsal hore u daawatay inay kusoo xasuusiso. Nin Serkan la dhaho oo aabba ah ayaa magaaladaas ku noolaa. Ninkaasi wuxuu haystay laba cunug, gabadhiisa curad oo 8 sano jirta iyo wiilkiisa oo 6 sano jiray.
Ilmihiisa labada ah iyo xaaskiisa waxay ku wada noolaayeen magaaladaas oo ay kasoo jeedeen, reer caadi ah, yacni isku faraxsan oo dhaqmaya. Laakiin saynu wada ognahay, gurina kama marna in laysqabsado, in wax laysku qabto, in layska hor yimaado, gurina kama maqna. Haddii qof kuuga sheekeeyo 24-ka saac baa faraxsanahay, that mean waxa weeyaan fake, nolol fake ah iyo nolosha social mediaha waxay ahaatee. Laakiin dadka qaar ayaa buuqaas iyo waxaas aan aqoonsi ku xalistaan ama dee xalka mooda musiibada kayskan oo kale aynu ku maqlayno oo kale badanaana aynu kaysas badan aynu ku maqalno. Aabahaasi kaysakani maalinka uu dhacayo ayaamo ka hor ayaa waxay isku dhaceen xaaskiisii. Xaaskiisi waxay go'aansatay in ay guriga reerkeeda aado, isagana ay uga tagto labadii cunug. Labadeeda cunug markii isaga uga tagtay guriga reerkeeda ay aatay, wuxuu isku dayay inuu iyada soo maslaxeeyo, laakiin way diiday inay soo noqoto. Wax tiri: "Kuuma soo noqonayo, waanan iska kaa furaya, kulama noolaan karo." Ninku marka xilligaaseeto nafsiyan ayuu u xanuusnaa oo nafsiyan qof isku buuqsan ayuu ahaa. Dee caawinaadna muusan raadsan. Marka nafsiyanka isku buuqsanaa iyo faamiliga isku dhic iyo wixii, xaalkiis intii wuu kasii xumaaday. Xanuunada nafsiyanka ana saynu wada ognahay aad bay khatar u yihiin, qeyb aad u weyn ayayna ka geystaan kiisaska aynu maalin walba maqalno. Gabadhii markay gurigii ka tagtay, xaaskii ahayd, oo labadii ilmood iyo isaga ay isaga tagtay, maalinkii 15-kii January 2026-dii, iyadoo ay tahay xilliga subaxnimadkii, weliba 8-dii subaxnimo, aabihii markuu soo kacay ilmihii uu kiciyey. Ilmuhu markaa xilli iskuul bay gaareen oo iskuul bay labadooduba ay aadi jireen. Iskuulka iyagoo isu diyaarinaya, asna uu banaanka fadhiyo, ayaa cabaar ay ilmihii isdi diyaarinayeen, adigu saacad iyo waxmooga, iskooladooda malayd baa la galaa. Aduu saacadda markay soo gaartay 9:30, 9:30 ama 9:29 ayuu wuxuu go'aansaday ilmihii inuu qolka ugu soo galo, iyagoo weli isdiyaariskii iyo wixii ku jira. Kadibna wuxuu markuu ilmaha usoo galayay ayuu wuxuu haystay booskooladiisa. Booskoolad ayaa guriga u taalay. Booskooladii ayuu wuxuu bilaabay inuu labadii ilmood mid walba hal hal xabo ku dhifto, dhush dhush, isaguna midii saddexaad isku dhiftay. Yacni isagu ilmaha waxba saasa kamuusan dambeynin. Gabar marka waxaa jirtay ilmaha habayartood ah, yacni hooyadooda la dhalatay, oo iyaga ay isku dhow yihiin, ay deris yihiin. Hooyada marka maadaama ilmaheeda ay ka tagtay, maamadaas waxay samayn jirtay, maadaama isaguna ilmihiisa uu hayo uu og yahay, inay ilmaha u imaato oo kaxayso, iskuulka geyso, malahana ay kasoo celiso. Laakiin waxaa la sheegaya waxa weeyaan oo la og yahay inay ilmaha iyadu iskuulka subaxii geyn jirtay. Maamada markaa guriga waxay timaatay markii falkan uu aabuhu geysanayo hal saac kadib, yacni 10:30. Maamada markay imaatay ayay waxay bilowday in waxay rabtay yani ilmihii inay iskuulka geyso. Kadibna gurigii ayay soo gashay. Guriga marka muusan xirnayn sida iska cad iyo inay furaha iyadu haysatay, laakiin muhiimadda waxa weeyaan gurigii inay gudaha usoo gashay. Gudaha guriga markay usoo gashay, weliba qolka ilmaha, yacni intii fadhiga ay soo marayso way yaabanayd. Waxay isdhehaysay, "Muxuu yahay gurigan? Yani dee cidna jooginoo gurigan aamusan, guri ilmo joogo aamusanna dee dabiici maaha." Alxamdulilah, ilmuhu mataqaanaa hadalkooda iyo qayladooda ayaa guriga waxa u yeeshaa mataqaanaa nolol. Marka ilmo guri jooga haddana aamus, albaabka markaa kasoo gashid ayaad yaabaysa, waxaad isdhehaysaa, "Ilmihii maxaa dhacay? Ma xilligan ay hurtaan? Miyaa xanuunsan yihiin? Maxaa reerkii ku dhacay?" Gudihii markay usoo gashay ayay qolkii ilmaha waxay ku aragtay saddex meyd. Maamadii markay aragtay ilmihii, of course dee dhiigkoodii iyo aabihii iyo wixii oo dhan, ilmahana xabadda madaxuu kaga wada dhiftay, waana sababtii dhaqso dhaqso ay nafta uga haaday. Marka maamadii aad bay u qaylisay oo way naxday oo gurigii bay banaanka uga soo baxday oo dariskii baa maqlay. Dariskii gurigu marka guri building mu ahayn, guri iska caadiya waa iska yar, guri caadiyo fiila, yani dhulka abuu ahaa. Deetana dariskii ayaa soo galay gurigii. Dariskii markay soo galeen waxay ku dhaheen, "Maxaa kugu dhacay?" Iyadu waxay ku tirahda, "Guriga gudaha u gala, idinka garanay, yani arki doontiin waxa aniga igu dhacan la qaylinayo." Dariskii markay gudaha u galeen, maysan iyaguba naxdin, Ilaahay waxaynama tusee. Kadibna dariska waxay u kala qaybsameen, qaar ambulance wacaana, qaar booliiska wacaa, qaar isku daya maamada habayarta yani inay dejiyaan. Booliiskii deg deg markuu u yimaaday, meeyo dadkii guriga laga saaray. Markii saddexdoodii guriga laga saarayay, labadii ilmood iyo aabihii, labada ilmood already way dhinsanaayeen, yani naf iyo nololi kumaysan jirin. Aabaha laakiin naf daqiiqi baa ku jirtay. Isaga markii cisbitaalka la geeyey, koomadii uu ku jiray ayuu ku dhintay. Labadii ilmooda yaryaraana, masaakiinta, Ilaahay ha u naxariisto, sidaas ayay ku dhinteen aadka u foolsho xun gacanta aabahood.
Saddexdoodii meydadkoodii markii layska aasay oo janaaso loo sameeyey, maamadii ilmaha dhashay markii loo sheegay ilmaheeda waxaa ku dhacay, ninku dilay iyo waxaas, maalinka iyagu dhinteen iyaduna koomay gashay. Koomadiiba ilaa hadda ku jirtaa gabadhii. Subxaan Allah. Laakiin wallahi horta iyada maaragtay, biniaadanka markaadan noloshiisoo kale ku noolayn ama wuxuu maray aadan marin ama booskiisa marka aadan taagnayn, ma judge gareyn kartid, moogtahay. Allahu aclam waxaa gabadhaa ku sababay inay ilmaheeda ka tagto. Laakiinse haddaba iyadu gurigaas ka baxayso, ilmaheeda iyo iyaduna inay lugtoodu isku xirnaatay ahayd ee meeshay aadayso oo ilmaheeda u kaxaysato. At the end iyadaa hooyaha ilmahaneeto 9 bilood caloosha kusoo sitay, mogtahay. Xanuunka ugu badanna iyadu ku haynaya, mogtahay. Marka sababta reasonkay guriga uga baxday baa mar walba meesha ku jiray. Iyo qof nafsiyan u xanuunsan, qof nafsiyan u xanuunsan sid ilmahaaga ugaga tegi kartaa? Inay qaadatay ahayd. Marka subxaan Allah, waa kaseeto iyadana Ilaahay ha uu wallahi ha u boogadhayo. Nabar ay kasoo kaban karto maaha, nabar xaqdara Ilaahay ha uga dhigo. Yani miday kasoo kabsan karta maaha. Labadeedii ilmood oo yaryaraa ka waran? Isaguna dee wuxuu lagu ciqaabi doonaa ama ciqaabtu mari doono ogaa. Dadse wuxuu go'aansaday ciqaabta yaroo fudud, magaranaysaa, inuu isaguna isdilo suu waxaasoo ciqaaba iyo dadkii. Marka sheekadaneeto markay soo shaacabaxday, waxay qabsatay Turkiga oo dhan social mediahooda. Waxay noqotay qadiyad ra'yil caama ama public ah. De walow uusan qofkii dambiilaha uusan noolayn oo isaguba dadkii dhibanayaasha uu raacay, dadku waxay isweydiinayaan ninkani muxuu qabay? Yani xataa hadduu nafsiyan u xanuunsanaa, maxaa maalinkaa qarxiyey? Dhan waxay muhiim ka tahay waxa maalinkaa qarxiyey, laakiin dadku dhan waxay isweydiinayaan inuu sheekadaneeto weji kale ay leedahay. Ninkan maxaa ku dhacay? Hadduu xanuunsan yahay, gabadha maxay uga tagtay oo ilmaheeda ugaga tagtay? Su-aalo badan, laakiin su-aalaha ninkii ka jawaabi lahaa dee ma joogo. Gabadhiina hadday iyadu usoo xigtayna koomay ku jirtaa. Marka waa kaas. Koleyn qof la xukumayo iyo ma garanaysaa ma jiro kiiskaneeto iyo qof xukun qaadanaya, laakiin walaahi waa qiso aada u foolxun, aad iyo aada u foolxun. Wax laga dhaxayana aanan garanayn, aanan ahayn xasbuna Allah ya subxaan Allah, waxaanan ahayn laga dhaho ma garanayo anigu. Qisadeeni labaadna intan ay ku egtahay. Waxaan rajeynaya iyadana ina enjoy garaysay. Ayadana sidoo kaleeto ra'yigaaga commentiga igula wadaag. Haddaad halkan ila soo gaartay, waad ku mahadsantahay dhegeysigaaga wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa enjoy garaysay oo dhegeysigeeda aad si fiican aan kuugu soo tabiyey iyo qaabaad ka heshay. Muuqaalkiina soo like garaysay, channelka subscribe dhahdid, ra'yigaagana commentiga igula wadaagta, asxaabtaada kula jecel kiisaska noocan oo kaleetana u share garee. Qisooyin hadday jirto aad jeceshahay inaan kaaga soo sheekeeyo, mataqaana aad social media ku aragtina, qaybta commentiga igula wadaag. Qaarkiin waan arkayay qaybta commentiga qadiyado cusub iga soo dalbanaya. Insha Allah waan soo raadinayaa, waana inii soo gelin doonaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkeenan xiga oo ah xaqiiqatan muuqaal aa marka daawanayso as dhihi doonto ma filim baa daawanayaa mise qiso real ah oo real life u dhacday baan dhegeysanayaa, sababtoo qisada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda totally isku mid maaha oo kaa yaabsan doontaa. Kaagama hor dhacayo. Channelka indhaha ku hay, gambaleelkana furo, saa markaan soo dhigo insha Allah maalmaha aan muuqaalada soo geliyo channelka aad u aragtid. Haddana waxaa ku leeyahay bye.